199 qoys oo barakacayaala ayaa lagu wareejiyey dhul ay u yeelan doonaan mulkiyad barakacayaasha ku kala dhaqnaa Ayaxbi iyo sidoo kale magaalo Jibcaale. Qoysaskani lagu wareejiyey mulkiyadda dhulalkaasi ay yeelan doonaan ayaa munaasabad kooban oo loo qabtay waxa ay ka qabsoontay Tel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Xinif iyo gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo sidoo kale madaxda hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha kala shaqeeya barakacayaasha, gaar ahaana hay-adda UNHCR oo iyadu qayb lixaadle ka qaadatay. Waxaa ugu horeyna munaasabadani ka hadlay madaxa arrimaha bulshada ee hay-adda UNHCR Khadar Qorane.
Maanta waxaynu isugu nimi hawlaynu muddo soo wadnay oo ah inaynu ardiyadaha dhulka u dhammaystirno labada xaafadood oo ahaa laba xaafadood oo runtii laba goor barakacay. Barakicii u horreeyey waddanka ku yimaadeen markay soo noqdeen iyo mar labaadoo dhulka iyo deegaanka iminka ay degan yihiin loo raray ama loo relocate gareeyey ayaa NRC iyadoo kaashanaysa Midowda Yurub iyo hay-adaha kale ee ay wada shaqeeyaan, ay ka wada shaqeeyaan mashruuca Durable Solutionska lagu yidhaahdo afka qalaad, waxay ugu talagaleen inay dadkaasi u dhammaystiraan ardiyadaha dhulka si dadku ula mid noqdaan dadka kale oo noloshooda caadiga ah ay u soo qaataan ama bulshada si fiican ugu dhex galaan. Runtii muddadii hawsha aynu wadnay, waxaan doonaya inaan halkan si kooban uga mahadnaqo NDRA oo iyadu maaragtay hawshaas si fiican u daba joogtay, dowladda hoose ee Hargeysa oo iyaduna fududaysay ardiyadaha inay soo saxeexdo, ay soo saarto.
Waxaa iyaguna hadallada iska daba maray gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Xinif.
Runtii maanta waxaad ka mid noqoteen dadka bermanka ah ee dhulka hantida ay leeyihiin haysta. Waxaa jira dad badan oo barakacayaal ah oo runtii duruufaha nololeed ay la tacaalayaan ay u weheliso inaanay haysanin dhul rasmiya oo runtii ay sharci u haystaan ama dhibaatooyin ay ka haystaan dhinaca dhulka. Iyaduna waa dhibaato jirta runtii oo qayb ka ah nolosha haysata dadka barakacayaasha ah. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda barakacayaasha iyo hay-adaha ka qayb qaatay inay dadkani helaan sharcigii dhulka ay xaq u lahaayeen oo maanta ay ka mid yihiin dadka sharciga rasmiga u haysta dhulka ay degan yihiin.
199-ka fayl ee maanta aan wareejinayno, 145 ka midii waa guryo dhisan, 54 baan dhisnayn ee dhul ah. Iyaga iyo kuwo kalena insha Allah waxaan rajeynaynaa sida ugu dhaqsaa badan in loogu dhiso. Waa laydin dhisaya insha Allah. Maantaba waxaad tihiin dad xataa mulkiyaddooda wax ku damiinan karaya ayaa tihiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Mid waa ku talagelaysaa ama barakacyaasha halka jooga ha noqdaan ama kuwa kalena maqlaya ha noqdaan, haddii dhul la helo oo dowladda hoose dhul ay bixiso, degmaday doonto ha noqotay, 23-ka degmo ee Somaliland oo intaba looga baahan yahay, ma dhici doonto dad inta la iska xaabiyo lagu daadiyo. Markaan u liidano waxaan isku dayi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, anagoo Ilaahay la kaashanayna, marka hore in meesha lagu diyaariyo adeegyada aasaasiga.
Waxaa isaguna ka dareen celiyey mid ku hadlayey barakacayaashani lagu wareejinayo dhulkan ay yeelan doonaan oo ku hadlayay afka dadkani 199-ka qoys ee loogu talagalay in lagu wareejiyo dhul ay yeelan doonaan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa. Waxaa intaasi kadibna si rasmiya loogu wareejiyey sharciyadda qaar ka mida mulkiyadda 199-ka qoysa ee loogu talagalay inay yeelan doonaan. Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.